Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qoslaya, waa faraxsana. Hadda waxaa la isoo gaarsiiyey warbixin aad xasaasi u ah oo dhanka Muqdisho iga soo gaarto, farxad badan. Adinkana inaan la wadaagaan jeclahay dadkayga sharafta loo meeshan ku jira YouTube-ka iyo Facebooka. Ilmaadeen riyaalo, laygareeyo, sheegareeya. Aan la dagaalno khawaariijta, aan la dagaalno waxyaalaha ay waddo oo ay ku waddo ummadda Soomaaliyeed, aan ka hortagno. Garab istaaga aniga xil guntadaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna garab istaaga. Sidaa wada ogtihiin, Mudug dagaalkii khawaariijta si xoog la uga socda. Ciidamadii Gorgor ilaa iyo muddo dheer oo 2 sana ah difaaca ku jireen, fasax la'aan iyo stress ah ku dhacay. Fasaxaa la siiyey maantay muddo bil ah. Waxaa la soo qaadayaa oo hadda Muqdisho laga soo daldalayaa hubkoodii iyo wuxoodii dhammaa u dhammaystiran tahay. Nimankii Ilaalo Qaran la dhihi jiray oo Eritriya kusoo tababartay waxaa loo soo wadaa Caad ilaa Camaaro. Waxay Ilaalo Qaran dheheenaan marka rabaa inaan dadweynaha Soomaaliya la wadaago. Waxay dhaheen Ilaalo Qaran waxaan u baahannahay baabuur la yidhaahdo ma jirto. Annagu taliyihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka hor caddeeyeen, wax baabuur la yidhaahdo u baahannahay mar ma jirto. Waxaan u baahannahay baabuur saadka noo qaada iyo baabuur biyaha noo qaada oo booyada ka badan iyo ambulance ka badan ciidankanaga ma u rabnay dheheen. Wax markii cadowga meeshuu degan yahay aan u jirno 10 kilomitiroo nala dejiyo, annaku lugaa ku shaqaysanayna. Xeeladannada iyo difaacanaga iyo ammaanduulkanaga iyo waxanaga cid soo dhexgeli karta male. Waa loo madax banneeyey. Diyaaradaha lagu soo daldalayaa, Wasilaa laga soo dejinayaa ayakoo xabad ka maqnayna. Maalmahan gudahood waxaad ka argi doontiin ayakoo yaacaya meeshaa la yidhaahdo Wasil oo lasii gudbiyey oo Camaara sii aaday oo lasii gudbiyey oo Caad sii tagay oo khawaariijtii maaragtay luku raadsanaya. Waxay u tababaran yihiin marka nimankaanu nooc walba oo askari loo tababaro ay u tababaran yihiin. Arbushaaday u tababaran yihiin, difaac iyo weeraray u tababaran yihiin, waxay u tababaran yihiin u daadasho qalab. Nimanka habeenkii 6 saac daata. Waxay nooc walba oo askari loo tababaro ay u tababaran yihiin. Qori aysan ridi karin oo sideedaba adduunka yaallana ma jiro. Ilaalo Qaran hadday guul ka keenta khawaariijta, ciidankayga koowaad ay noqon doonaan. Gorgoraan ka soo wareegsanayaa, Ilaahay igu og yahay. Hadday khawaariijta guul ka keenaan oo inta yimaadaan Mudug ay ku tuntaan oo Ceelbuur iyo ilaa meel walba xoreeyaan, wallaahi ciidankayga koowaadaan ka dhigayaa. Sakelna waxaan ka dhigi doonaa ciidanka koowaad oo Soomaaliya. Gorgor niman geesiyaal oo tiro badanaa ku jira, laakiin ciyaal weero badan oo Xamar laga dhex qoray oon ogahay aa ka buuxa. Hooya canjeele isii oo markuu qarax arka ama oo sabel lagu agdhufto iska hordayay. Nimankaas iyakaa ku soo wajaha reer Mudug. Ciidankii Gorgor inta ugu badan waxaa la siiyey fasax, markii laga soo reebo laba urur oo tiri annaku fasax ma baahnin, waa dagaalamaynaa, dalkanagana waa u dhimanaynaa. Laakiin laba urur oo kale fasaxaa la siiyey muddo bilahaana la yidhi baashaala, magaalooyinkiina gelayaan. 3000 oo askari oo Ilaalo Qaranaana kusoo wajahan berri iyo saa dambe meeshaa la yidhaahdo Wasil iyo Mudug meesha la yidhaahdo. Raggaasaana dagaalami doona. Beelihii kale oo dhanna waa wareegsadeen. Beesha Cayr oo kale ciidankeedii ugu badnaa oo 10 baabuurna way tagtay, dhowr iyo 10 baabuurna way sii socotaa, kuwo kalena way sii baxayaan. Guul weyn oo weyn oo weynaa ka soo socota. Khawaariijtii oo jabaysa oo diyaarad Bayraktar la yidhaha ay kor taagan tahay, eber ka dhigtay oo wax la garan waayo ay ku samaysay oo ay madaxii kor u qaadi la'yihiin oo ay jilceen. Ilaalo Qaranna oo u heshay. Maxaa ka soo haray? Ii sheeg. Ilaalo Qaran nimanka la yidhaahdo waddan Afrikaana ha tababaray. Maraykanna kama masayri doono, waddamadu ka masayrana Afrika kuma jirto. Sida xaqiiqdiya, Danab waxay u tababaran yihiin qaabka maaragtay u daadashada iyo arbushaadda iyo ciidan loo tababaro weeye inay wax u daataan oo sirdoon oo meeshii loo diray ay hal mar u daataan oo si kaarta ay ku galaan. Waana ciidan Soomaaliyeed oo dagaalamo. Maalin dhoweedna Caad way ka dagaalameen Danab. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo, nimanka Danab la yidhaha maalin dhoweed jilbahay u dhigeen khawaariijta meeshaan la yidhaha Caad. Waana la kala bartay. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Mudug ugu bishaareeyo inay u soo socdaan nimankii la dhihi jiray Ilaalo Qaran oo Eritriya lagu soo tababaray oo dhowrka kuna ahaa, tobaneeyada kun, 3000 oo kamida la idiin soo wadaa. Dagaalkana wuu soo afjarmayaa Ilaalo Qaran haddii la keeno. Bil ka bacdi waxaa dagaalka sidiisa ugu soo laaban doona Ilaalo Qaranna soo garab istaagi doona maaragta ururada la fasaxay oo Gorgora. Laba ururna Way la soconaysaa Ilaalo Qaran, wayna la shaqayn doontaa. Aad baan idiin salaamayaa.